Waxaa ciwaan looga dhigay qormadan "Adduun mar keliya isrogay". Bal suurayso qof uu aabihiis Raadiyo Muqdisho ka dhagaystay Soomaaliya oo ku amartay Ruushka in 48 saac gudahood uga baxaan dalka, isaguna uu hadda Facebook ka akhrisanayo Kenya oo hawada iyo badda Soomaaliya ku soo xadgudbaysa, weliba si jees-jees ah. Nin uu aabihiis u soo joogay Soomaaliya oo Addis Ababa laga celcelinayo, balse uu isla qofkaasi uu hadda arko isla Itoobiyadii oo rabta inay ina maamusho, weliba dekedda Saylac laga celcelinayo oo afcad ku leh bad ayaan rabnaa, xoog ama xiilo. Gabar u soo joogtay hooyadeed oo suuqa uga adeegata shilimaad kumi iyo taana ah oo dhalaalaya, balse iyadu ay hadda doolar wax ku iibsato ama 1000 oo shilin oo wasaqdiisa iyo jeermiskiisa aad ka baqaysid oo tacbaan ah amaba EVC Plus. Dad u soo joogay waalidkood oo ka qayb qaadanaya dhismaha iskuullo, isbitaallo, waddooyin iyo xarumo dowladeed si iskaa wax u qabso ah oo hadda laga kari la'yahay ka qayb qaado dib u dhiska dalkaaga. Ummad u soo joogtay inay ku noolaadaan caasimadda ugu nadaafadda badan uguna bilicda qurxan Afrika, balse hadda ku nool mid ka mid ah caasimadaha ugu nadaafadda daran guud ahaan dunida. Maxaa qaldamay? Wixii naga qaldamaysa dib ma u saxan karnaa?
Laacayo hinqaaday, hirbay laacayo hinqaaday, ilaa cabay baxo.